Xasanow, joogistaada maanta aad xafiiska fadhidaa waxay ka dhigan tahay maalintii aad lahayd madaxweyne Farmaajow haweenaad furtay baad ka ilmo dhalasa.
Aragtidayada gobolka Sool annagoo ka jawaabayna ama xal u aragna, waxaannu u aragnaa muddo uu kororsado madaxweynuhu inay arrin saxa tahay. Xasan Shiikh cid dhaanta waanaan bahaynba. Xasan Shiikh cid xal keenaysa oo dadkan isku hayn karaysaa ma jirin.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaannu waxaan dadka ku dhaqan wax ka weydiinnay, maadaama ay shalay ku ekayd muddadii rasmiga ahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ama xaqa dastuuriga uu u siinayey 4ta sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maalintiisii koowaad ee muddo kordhintaa gelaya. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaannu wax ka weydiinnay bal muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheikh uu samaysanayo, doodda golaha mucaaradka iyo weliba halka sano ee baarlamaanka jamhuuriyaddu ugu daray in dastuurka la furo iyo su'aalo kala duwan. Waa kuwan dadweynaha oo aragtidooda ka dhimanaya doodda dheer ee xilli doorashadan kala guurka ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka hore soo dhow, magacaaga?
Walaal, Salebaan Shiro Jaac baa la yidhaha. Walaal, waxaan ku noolahay gobolka Sool.
Waaya Saleebaanow, waxaad nooga warrantaa Xasan waxaa la dhaafay maalintii la doortay oo 15-kii Meey oo shalay ahayd ku ekeyd, wuxuu ku darsaday muddo kororsi. Bal marka hore in xilligii la dhaafay maxay aragtidaada ka dhigantay?
Aragtidayada gobolka Sool annagoo ka jawaabayna ama xal u aragna, waxaannu u aragnaa muddo uu kororsado madaxweynuhu inay arrin saxa tahay.
Talow sidee sax ugu arkaysa in Xasan Sheekh Maxamed kororsado?
Xasan Shiikh cid dhaanta waanaan bahaynba. Xasan Shiikh cid xal keenaysa oo dadkan isku hayn karaysaa ma jirin. Haye.
Laakiin xilligii rasmiga ee loo dhaariyey waxay ahayd 15-ka Mey oo 4 sano ah.
15-ka Mey oo 4 sanno ah hadduu qaatay, waa looga maarmi waayey inuu sii joogo kursiga.
Dastuurkii waa beddelay, baarlamaanku horgeeyey.
Dastuurka xal bay noqotay in baarlamaanka wax laga beddelo oo Soomaali waxeeda u madax bannaanaato oo aan cidi ku maamulin.
Soo dhowo marka hore, Universal ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Saxardiid Yuusuf Jaamac, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Marka hore waxaan leeyahay dee muddo kororsi laysla qaatay oo ummadda Soomaaliyeed ka tashatay ama loo shaaciyey ama hore loo sheegay ma ogin. Wixii uun haddeer lagu shaqaynayaana waa uun maaragtay ana ila noqotay iyo waa sida igu wacan weey oo ay iyagu u arkaan qolada meesha joogtaa. Farriinteeda haddaan halkan ka gudbiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan odhan lahaa horta wixii la odhan lahaaba isagaa hore uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan odhan lahaa oo farriin ugu diri lahaa: Xasanow, joogistaada maanta aad xafiiska fadhidaa waxay ka dhigan tahay maalintii aad lahayd madaxweyne Farmaajow haweenaad furtay baad ka ilmo dhalasa. Marka waxaannu ku leenahay xaasaad furtay oo aad ka ilmo dhalaso yaanay kugu noqonin madaxtooyada aad fadhidaa. Talada dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeedna u soo bandhig. Wakhtigii waa kaa dhammaaday, yacni maaha waxaad leedahay meeshani u oggolow ummadda taladeeda. Intaasaan ku soo koobi lahaa.
Laakiin hal sano baa baarlamaanka jamhuuriyaddu ku daray dastuurkii. Isagu xalay wuxuu shaaciyey in hal sano lagu daray. Taa maxaa?
Intaa isagaa noo sheegay, annaga baarlamaankuna nama soo gaadhsiin, ummadda Soomaaliyeedna kuma faraxsana, horena looguma sheegin.
Mucaaradku iyagu waxay leeyihiin oo Xasan Sheekh ku adkaysanayaa doorashada qof iyo cod, mucaaradkuna ka soo horjeedaan. Bal doorashada qof iyo cod in loo dhaqaaqa dhankeeda iyada maxaa u aragtaa?
Aad bay u wacnayd in qof iyo cod loo dhaqaaqo, laakiin wakhtigii la qaban lahaa doorashada qof iyo cod looma diyaargaroobin baan odhan karaa. Aniguna kuma hadlaya afka mucaaradka, waxaan ku hadlayaa afka shacabka Soomaaliyeed iyo aragtidayda.
Magaca?
Salebaan Daahir.
Saleeban, shalay waxay ku ekayd muddo 4 sano ah oo sida rasmiga lagu dhaariyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Maanta waa maalin dheeriyuu ku darsaday. Talow ku darsiga madaxweyne Xasan Sheekh uu ku darsaday aragtida kaaga aadan maxay noqonaysaa?
Aragtida iga aadan horta waa khalad marka hore dee muddo korsi, laakiin duruuf baa keentay. Haddeer mar haddaan doorashadii uusan aan inoo qabsoomayn inuu ku darsado waa mistaan si u soo dhiso dee hay-adaha dowladda dib ugu soo dhiso. Annagu waxaanu jecel lahay qof iyo codka uu Xasan Sheekh Taliban taageersanaya in Soomaaliya la gaarsiiyo, saanu codkayga ugu ciilbaxno, fikirkaasaanu qabnaa. Laakiin hadda duruufta waxay noqonaysaa inuu dee dhiso, dowladda cidlo lagu sii dayn maayo. Fikirku waxaan qabaa inuu sidaa uu haddeer u qaatay inay sax tahay, maadaama intii hore ayna mucaaradku aynan iman oo maanta markay qarkaysa soo taagtay dowladda xilligeeda ay dhammaatay, dee dowladdu dalka dayac lagu sii dayn maaye.
Wuu ku qasban yahay inuu isku qarsado.
Mucaaradka dowladdu laakiin doorashada qof iyo cod bay si kastaba uga soo
Laakiin annagu fikirka mucaaradka Annagu waan qof iyo cod baanu taageersannahay haddaanu shacabkan Soomaaliyeedna oo fikirkayga reer Laascaanood waxaan taageersannahay qof iyo cod in la gaarsiiyo si ummaddu ay codkeeda uga cilbaxdo oo xildhibaanadan doorashadan dadban ay uga baxdo Soomaaliya.
Aan ra'digayga ka hadlaya soo maa. Xasan Sheekh Daahir Gacaliye halkaas intuu noogu yimi yidhi ciidamada mushaar siinaya kan siinaya ay noola yimi pointiwana kama hayno. Meesha iskaga tag baanu leenahay, bisaarad baa ku waashee intaba baanu leenahay.
Laakiin waa madaxweyne Jamhuuriyadda maamulka Waqooyi Bari, xitaa madaxweyne u horreeyey yimi buu ahaa.
Yaa yimaadee u ballanqaadkii meena argacaliye rag buu wax u ballanqaad difaac jifo yidhi mushaahari waan ka dhigayaa oo rag baa halkaa beerka u jifay ciidanka dowladda, ciidanka jiida jooga ka tirsan. Ragga halkaa jooga Xasan Sheekh wuxuu u ballan qaaday iyo Firdhiye dee adeer gacali ha loo keeno ragga difaaca jooga.
Axmed Ducaale, waxaan joogaa meesha Laascaanood. Niyo isagoo horta niyo fasaqo fadhiisin lagu sameeyey mudane Xasan Sheekh oo leeyahay 3 bilood waxaad ku ekaanaysaa dowladda oo dee macnaha madaxtooyada ma soo dhaafi kartid, waxa saxiixna ma gudbin kartid. Hase ahaatee anugu soo dhaweynaya Xasan Sheekhna waa taageersanahay guuliyo gobonimo.
Hal sanaa lagu kordhiyey oo uu qaadanaya.
Aa, lagu kordhin karaa, waayo dee madaxweynayaashii horeba lagu kordhiyey, isagana haddii lagu
Waxaa leedahay madaxweyne kasta waa loo kordhinaya, isna loo kordhinaya.
Aa, madaxweyne kore waa loo kordhin karaa, isagana waa loo kordhin karaa, maayo dee nooc soo qabto weeye.
Laakiin muddadii rasmigeed waa ka dhamaatay.
Hadday ka dhamaatayna waa lagu dari karaa, waa caadi, wax weyn maaha.
Cabshuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari.